Ku-xigeenka gobolka Sanaag, cuqaasha, laamaha dowladda, ururada haweenka ee kala duwan, dadweynaha dhammaan, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, halkan waxaa xafladani ay ku saabsan tahay urur laga aasaasay gobolkan Sanaag oo aan hore uga jirin, ururkaas oo la magac baxay ama magaciisa la yidhaahdo Danwadaag Disability ama ururka naafada gobolka Sanaag, oo ka kooban dhammaan gobolka oo dhan, lixdiisa degmooyinkiisa iyo gobolka intaba xidhiidhiya. Waa urur loo aasaasay inay ka ururkaasi ka turjumo danaha ururka naafada. Marka waxaan hadda ku talagalkii aan kusoo talagalay ayaan in yar halkan ka tilmaami doonaa. Aasaasa ururka naafada gobolka Sanaag, iyadoo la aasaasay ama la dhisay ururkan gobolka Sanaag 2017-kii, waa markii la bilaabay ururka. Ururkaas oo ay fikraddiisa lahaayeen 7 xubnood oo ka mida ururkaas, kadibna ay ururiyeen naafada gobolka Sanaag, iyaga oo inta runtii howlo badan kala kulmay. Sidaad garanaysaan, dee urur la aasaasayo waa garanaysaan, taasna aanu hadda ka soo gudubnay oo aanu maanta joogno daafurkii ururkan. Ururkan Sanaag, gobolka Sanaag, ururka naafada ee gobolka Sanaag, iyadoo la aasaasay waktiga aan soo sheegay, si kastaba ha ahaatee dadka naafada ahi waxay la kulmaan carqalado badan oo ka hortaagan in ay helaan xuquuqdooda bini-aadnimo, kuwaasoo ay ka mid yihiin takoor dhinaca waxbarasho, shaqo iyo caafimaad, xuquuqdooda ay kaga tashadaan aayahooda nololeed iyo mustaqbal. Dad badan oo ah naafo xagga dareenka iyo maskaxda ayaa waxay la kulmaan, siiba haweenka ama gabdhaha naafadaahi, xadgudubyo aan sharciga islaamka waafaqsanayn oo ah kufsi. Waayo, sida warar badan oo lagu kalsoon yahay oo ka soo baxay hay-adda xeer ilaalinta, hay-adaha xeer ilaalinta, 20% gabdhaha lagu sameeyo xadgudubyo galmada ay yihiin kuwa naafada ah, dareenkooda iyo maskaxdooduba dhiman yihiin. Intaa waxaa raaca dadka ka naafaysan maskaxda in lagu ururiyo goobo aan ku fiicinayn xaaladooda caafimaad. Waxaa jirta in dadka naafada ah lagu ururiyo goobo aan ku habboonayn caafimaadka, lagana xidho, laguna xidhxidho silsilado, taasna ay tahay xadgudub lagu sameeyey dadka naafada ah, oo aad ka warqabtaan in dhul loo samaystay ay silsilado ku taxan yihiin. Taasina waa xadgudub lagu samaynayo naafada gobolka Sanaag. Haddaba si wax looga qabto dhibaatooyinka iyo carqaladaha hortaagan ayaanu dhisnay ururka danwadaagta gobolka Sanaag si loogu doodo loona jideeyo Loona jideeyo xuquuqdooda ay leeyihiin waxbarasho, caafimaad iyo shaqo, loona hortaago loogana hortago xadgudubyada lagu samaynayo arrimaha aan soo sheegay oo ay ka mid yihiin dadka naafada iyo kufsiga iyo dadka maxay ahaytoy ku dhibaataysan arrimaha aan ka soo hadalay. Marka walaalayaal, anigu intaas aan ka yaro taabtay, naafada gobolka Sanaag ma jirin urur xuquuqdooda u doona ama u hadlaa, ma jiri jirin. Waxaanu aragnay dad maxay ahaytoy naafa oo ciyaala iyo haween ama ciyaala ama rag lagu ilaawo guryaha, dhallinyaro yaryar oo naafa ah oo halkay wax ka baran lahaayeen guryaha iska jiijiifa oo awoodi waayey inay waxbarasho qoyskoodu geeyo oo qoysaskoodu yihiin danyar. Arrimaha annagoo ka damqanayna ayaanu aasaasnay ururkan si ururkan u gaaro himiladiisa oo aanu helo dadka inay wax bartaan, farsamo gacmeed la baro, mid kaloo waxbarashaa oo maadiya la baro, diiniga la baro, ayaanu ururkan u aasaasnay. Wuxuuna himiladoodu noqon doontaa inaanu furi doono dugsiyo ay dadka naafada wax ku bartaan iyo meelo ay farsamada gacanta maxay tahay ay ka helaan, annaga oo ka codsanayna hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxay ahayd maxalliga ah iyo qurbajooga Somaliland ee jooga daafaha dunida ku kala firiirsan. Waxaanu ka codsanaynaa inay iyo dowladdaba waxaanu ka codsanaynaa inayna siiyaan taageero si ururkan u gaadho yoolkiisa, himiladiisa. Waa arrin laga damqado runtii. Marka waxaa walaalayaan aan intaas kaloo raacinaya, waa la sheegaa wixii kusoo maxay tay kusoo gala, wixii waa la sheegaa. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynihii hore ee Maxamuud Axmed Siilaanyo, madaxweynahaas oo noo soo diray mootooyin aanu hadda ku soconno iyo baaskeelado. Waxaanu noo rajaynaynaa madaxweynaha Somaliland ee hore ee aan soo sheegay in Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahay cimrigiisa dheereeyo, waayo wuuna soo xusay, annana ducaanu ugu xusaynaa. Intaas ayaa ku soo koobaya. Assalaamu calaykum raxmat.